Wiilasha qarankeenna Soomaaliya ee Star Ocean ayaa mar kale wajihi doona dhigooda Sierra Leone kulankiisii labaad ee ciyaaraha saaxiibtinimo ka hor kulamada koowaad ee ciyaaraha isreebreebka Koobka Adduunka ee qaaradda Afrika. Xidigaha Macalin Richard ayaa 14-kii bishan guuldaro kala kulmay dhigooda Niger ciyaar saaxiibtinimo oo ka dhacday garoonka Stade Berrechid Municipal Stadium, ciyaar ku soo dhammaatay 3 gool iyo waxba. Waddanka Sierra Leone oo ka mid ah waddamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika ayaa kulankiisii ugu dambeeyey waxa uu barbaro la galay xulka Benin ciyaar saaxiibtinimo oo ku dhammaatay gool iyo gool. Hase yeeshee, labadiisii kulan ee lasoo dhaafay ayaa guuldarooyin uu kala kulmay dalalka Guinea Bissau iyo Nigeria, kuwaas oo qayb ka ahaa Koobka Qaramada qaaradda Afrika ee AFCON. Dad badan ayaa aaminsan in tani ay tahay arrin wanaagsan, maadaama xulka uu ciyaarayo kulamo saaxiibtinimo tan iyo burburkii dalka, walow guuldaro 3-0 uu kala kulmay qaranka Niger. Xulkeenna qaranka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ciyaarayaan kulamo saaxiibtinimo, iyaga oo ka soo muuqan doona ama ka soo muuqdayba ciyaaraha FIFA Window October kahor kulamada bisha dambe ay la kala ciyaari doonaan xulalka Aljeeriya iyo waddanka Uganda ee qaybta ka ah Groupka G. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa qaaday tallaabo aad u wanaagsan kadib markii ay agaasimeen laba kulan oo muhiim u ah diyaargarowga ciyaaraha isreebreebka Koobka Adduunka 2026 ee dalalka Afrika. Xulkeenna qaranka Soomaaliya waxay 14-ka bishan Oktoobar ay la ciyaareen dalka Niger ee dhaca galbeedka Afrika, halka kulanka labaad 17-ka bishan Oktoobar ay la dheeli doonaan xulka Sierra Leone. Labadan kulan ayaa waxa ay ku qabsoomayaan garoonka Berrechid Municipal Stadium ee ku yaala dalka Morocco. Haddaba daawade, xulkeenna oo maalinka beritaa la ciyaari doona waddanka Sierra Leone ciyaar saaxiibtinimo, maxaad u rajaynaysaa? Maxaadse ka filaysaa? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanadiin.